Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea oo Muqdisho soo gaaray. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo xiray kulankii maanta xildhibaanada Muqdisho ay ku yeesheen kadib markii uu hareeyay buuq iyo sawaxan. Buuqa iyo sawaxanka ayaa yimi kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay in xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tiri ahaana gaaraya 104 xildhibaan ay u codeeyeen in kulanka baarlamaanka saxaafadda dibad joog ay ka noqoto.
Golaha go'aan ka gaari kara anytime wuu bedeli karaa. Teedi kalena fiiriya dastuurka qodobka 63aad faqradda shanaadna fiiriya. Waxaan idin leeyahay fadhigan fadhi xiran inuu noqdo, waxaa fadhi xiran inuu noqdo codeeyey 104. Waxaa aamusnaan u codeeyey 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeysay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa tilmaamay xanaan aan sharciga waafaqsaneyn uu u maray in kulanka saxaafadda dibad joog ay ka noqoto. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in isla xisaabtanka ay oggolaadaan xubnaha wasiirada ah ee qayb ka ah golaha shacabka.
Iyo amnigii oo la siyaasadaynayo, iyadoo baarlamaanka dhexdiisii la kala jebinayo, dad ka shaqeeya xafiis maaragtay ugu talagalay oo war walba loo adeegsado inay awoodaha baarlamaanku leeyihiin wiiqaan ayaa ka shaqaynaya meeshan. Annagu waxaanu codsannay hay'addii sirdoonka qaranka haddii ay imaan lahayd oo hay'adda sirdoonka qaranku ay noo iman lahayd waa saari lahayn saxaafadda, laakiin taliyahaas luugta iyo taliyaha milatariga annagu maanaan yeedhan. Milatarigu shaqadiisii waa wadaa, furumuhu ku maqan yahay, dagaal buu ku jiraa, laakiin meesh labada hay'adoon u baahan nahay 90% waxay ahayd hay'adda booliska iyo hay'adda nabad sugidda. Nabad sugiddii haddii la keenay oo la yidhi ma iman karto oo la joojiyey, dee ma odhan karno marka hala saaro miidiyaha, way sababta annaga wakiilaan nahay.
Waxa laga hadlaya waa amniga guud ee dalka. Waxa laga hadlaya waa Muqdisho iyo xaaladda ay ku sugantah. Waxa laga hadlaya waxaa weeye naftayda iyo naftii shacabka Soomaaliyeed. Cid aan ka maaragtay kala gorgortamaya amnigana ma laha. Naftayda meel ma saarna. Maxaa la yidhahdaa, guddoonka baarlamaanka haddii uu rabo inuu qarqariyo, maxaa la yidhahdaa, uu cover u noqdo ama uu daboolo hay'adaha amniga, ka yeeli mayno.
Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in xildhibaano ay ku sheegeen inay doonayaan in kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaas ay ka abuuraan ay diidan yihiin guddoonka golaha shacabka.
Afar xildhibaan inay tiraahdo macnaha idaacadihii bannaanka nooga baxaan oo annaga marka hore shir aan yeelano kadibna aan hadalno ay yidhaahdeen, ayaa waxaa diiday 22 xildhibaan kadib markii codka loo qaaday. Marka saas daraaddeed waa ujeeda ummadda Soomaaliyeed, waa ujeeda in macnaha xildhibaanada hadda socda inay yihiin xildhibaano khayr mas'uul ah oo aan mas'uuliyadda ummaddan lagu aamini karin oo raba inuu waddanka foodo kusii jiro.
Cod baa la geliyey, idinku waa arkayseen, 104 xildhibaan baa waxay u codeeyeen inay miidiyu bannaanka u baxaan, maadaama waxaan laga hadlayo ay tahay amni, amniguna siyaasad ma galo. Sidaa awgeed 42 xildhibaan oo foodo kiciyey oo miidiyihii albaabka intuu xidhayana ma baxayaan, inuu maanta kalfadhiga u xidhmo waa wax ayaan darro ah.
Warbaahinta goobjoog inay ahaato wax ku jabana ma lahan. Warbaahintan waa warbaahinteena, waa warbaahinta laga raba in naftirkeeda amniga inay wax ka qabtaan. Barnaamijka laga hadlaya waa ogtahay, waa barnaamij amni xasaasiyadiisa leh. Waxay soo codsadeen saraakiishii dadkii amniyaadkii, waxay soo codsadeen si ay baarlamaanka ay wixii xaqiiqo oo jiro iyo si oo daahfurnaan ay uga hadlaan oo wax kasta ay ka hadlaan in saxaafadda bannaanka laga bixiyo. Saxaafaddana markaas ka bacdi lasi taasna waxaa dhigaayo sharciga dalka noo yaalla dhigayso. Haddii arrinta xasaasiyad ay tahay, baarlamaanka inay codsoon karaan in
Warkaasaa qaldan. Hay'adda nabadgelyada qaranku sirta qarankay haysaa, sirta cadowgay haysaa, sirta Shabaab bay haysaa. Ciidamada xoogga dalku iyo taliyayaashoodu sirtiba waxay hayaan cadowgii, sirta ciidanka xoogga dalkay hayaan. In la yidhahdo Soomaaliya sir ma leh, erigaasaa gef aba.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku adkaystay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tira ahaana gaaraya 104 xildhibaan, ay u codeeyeen in kulanka saxaafadda dibad joog ay ka ahaato, xildhibaanadana ay u hoggaansamaan aqlabiyadda baarlamaanka, sida uu hadalka u dhigay. Balse xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka biyo diiday, waxayna sheegeen in guddoonka uu horseed u noqday hareer marka shuruucda baarlamaanka. Intaasi kadibna guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inuu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka.
Fadhi furan inuu noqdo 42 codeysa. Waxaan leenahay marka meediyaha ka baxaan, fadhiga waa fadhi xiran.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka asluubta. Balse goobta waxaa ka maqnaa kusimaha taliyaha nabad sugidda ahna taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ahaa xubnihii looga yeeray golaha shacabka si wax looga weydiiyo xaaladda ammaan ee dalka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.